Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo amar siiyey hay-adaha dowladda iyo waxyaabihii uu ku soo arkay Beledweyne uu ka sheekeeyey. Khilaafka siyaasadeed ee dowladda iyo Ahlu Sunna oo dagaal isku bedelay iyo faahfaahino laga helaya dagaal ka qarxay magaalada Guriceel. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrimo culus ka soo bandhigay dagaalada u dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna ee ka socda Galmudug. Khilaafkii Madaxweyne Deni iyo Xildhibaan Daad oo weji kala yeeshay iyo xildhibaanka oo xiisad kale oo ka caraysiisay Madaxweyne Deni abuuray. Intiiro saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo socdaal uu kuurgalid ah ku tegay magaalada Beledweyne ayaa la wadaagay bulshada iyo maamulka heer degmo iyo heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle siday kaga go-an tahay hay-adaha heer federaal samata bixinta dadkeena dhibaataysan iyo xal u helista masiibadan dabiiciga ah. Madaxweynaha ayaa qiimeeyey gacanta ay ka geysteen guddiga gurmadka qaran ee fatahadaha xukuumadda ay u xilsaartay yareynta khasaaraha isku dabaridka howlaha gargaarka degdega ah, isagoona bogaadiyey midnimada iyo isgarab istaagga ay muujiyeen dadka deegaanka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray hay-adaha dowladda ah ee ay qusayso dhammaystirka qorshaha ka hortaga masiibooyinka dabiiciga, kaasoo xal waara u ah dhibaatooyinka soo laalaabtay ee galaaftay nolosha iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Ay noo soo dhaweeyeen iyagoo tabaalaysan oo xaalad aad iyo aad u adag ee ku jira. Aad iyo aad yaan runtii kulligin idinkugu mahad celinayaa. Halkan waxaan u nimid inaan idinla qaybsanno xanuunka iyo dhibka aan ka aragnay fatahaaddan iyo waxay keeneen oo weliba soo noqnoqonaya. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay inaan lahayn wuxuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa, laakiin inuu kan ka dhib badan yahay. Waxaan Ilaahay aan uga baryeennaa naxariistiisii, jannadiisii intii dhimatay, inta soo barakacdayna oo guryahooda ka soo tegayna oo lagu qiyaasayo 51,000 oo qoys, laga yaabo boqolaalo kun oo qof inay yihiin oo caawa aanan haysan hooy iyo meelay ku hoydaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxa weeye waa musiibo, waa qadara Allah. Qadaraha Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysid. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay, siday biyaha u fadhiyaan dhulka, iyo hadda markii aan tagnay annaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada, inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha ugu dhex socdaan, ay u adeeganayaan si normal ah. Waxa weeye waa wax awooddeenna ka weyn, laakiin bini aadan baan nahayo, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yareyn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqii ee dhowr dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd, hadday tahay daawo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin. Waa walaal jira. Aad iyo aad yaan runtii dowladda Jabuuti iyo reer Jabuutiba aan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan mahad celiyo ciidamada AMISOM ee doorkay ka qaateen, kaalintay ka qaateen sidii dadka u badbaadin lahaayeen. Maxaa yeelay dadka fatahaadda intaan la eg oo aan caadiga ahayn oon hore Soomaaliya uga dhicin, inta dhimatay iyo inta qaxday marka la fiiriyo, runtii waxay ku timid tii Ilaahay iyo runtii dadaal badan ay galeen ciidamada AMISOM sidii dadkaasi looga badbaadin lahaa ee dhibaatadaas ka jirta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyagana NGO-yada non governmentalka oo runtii iyaga naftigooda qeyb iyo kaalin weyn ka qaatay inay raashin iyo wax alla wixii karaankooda ah ay ku taakuleeyaan dadkan Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Ganacsatada oo iyagana qeyb weyn ka qaatay oo isxilqaamay oo aruuriya dhaqaale aad iyo aad u fara badan Raashin badana u keenay dadka tabaalaysan ee walaalahooda ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, oo qof walba oo Soomaali ah dareenkaas qaba inuu dadka waalihiis oo dhibaataysan sidii u gargaari lahaa, gacanna u siin lahaa, uu ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah. Waana dhaqan lagu yaqaano Soomaali, waa sidaan ahaan jirnay weeye in qofkeena tabaalaysan oo dhibaataysan aan gacan siinno, aan isgargaarno. Waana wax Ilaahay uuna faray weeye. Mustaqbalka tan ugu dambaysa waan ugu soo noqnoqdeen fatahaaddan, waa tuu noo sharxay madaxweynaha siday fatahaaddan ku timid. Marka in alla intii karaankeenna ah iyo cidday khusayso, hadday tahay dowladaha deriska iyo hadday tahay cid kasta oo aan la kaashan karno, inaan yarayno ama aan ka hortagno runtii musiibadan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ummadda Soomaliya meel kasta ay joogaan mar kale waa u mahad celinayaa sida ay qayb uga noqdeen gargaarkan dadka waalahooda ay gargaareen iyo dadka caalamka ah oo runtii iyaga naftooda qayb ka qaatay, qaar badanna aan filayo inay noo soo socdaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka baryeennaa inuu dhibaatooyinkan musiibooyinkan naga yareeyo. Waxaa weeye waa inaan Ilaahay u noqonno, waa in quluubteenna, wax walba waa quluubta weeye. Waxaan is leeyahay quluubteenna aad u xumaatay. Marka waxaa loo baahan yahay quluubteennii wanaagsanayd oo Soomaalida Soomaalinimada ku jirtay oo wadannimada ku jirtay oo iscaawinta ku jirtay iyo isjaceylka ku jirtay iyo is-ixtiraamka inaan dib u soo celinno. Wasalaam.
Dhanka kale, wararka laga helaya degmada Guriceel ayaa sheegaya in dagaal kooban oo ka dhacay degmadaas, taasoo ay ka dhalatay gaari dagaal oo ay lahaayeen Ahlu Sunna oo isku dayay in uu u goosto dhanka ciidanka dowladda. Sida wararku ay sheegayaan, ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugnaa saldhigga booliska Guriceel ayaa la sheegay in iyagoo ceyrsanaya gaariga ka baxsaday ay israsaasayeen ciidanka dowladda. Wararku waxay intaa ku darayeen in Ahlu Sunna ay dib u soo ceshitay gaariga, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid degan. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa gaariga ka goosan rabay waxaa saarnaa qoriga loo yaqaano B10, waxaana uu ka mid yahay gaadiidka ay caanka ku yihiin Ahlu Sunna oo horey dagaalo badan ay ugu galeen. Israsaaseynta ka dhacday Guriceel ayaa imaanaysa kadib markii ciidanka dowladdu ay la wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasoo horey ay u joogeen ciidanka Ahlu Sunna. Waxaana degmadaas gaaray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, inkastoo gelinkii dambe ee shalay uu ku laabtay degmada Guriceel. Xaalad kacsanaana iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaanada Galmudug, waxaana jirta saasaan dagaal oo laga cabsi qabo inay ka dhex qaraxdo Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda. Dhanka kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka digay dagaal ka qarxa deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada ay maamusho Ahlu Sunna Waljamaaca. Cabdiraxmaan ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in Ahlu Sunna ay kaga baxday ballan ay la gashay oo ahayd in la siiyo 35 xildhibaan, sida uu habeen ka hor Dhuusamareeb ka qiray wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo hadaladii uu kusoo galay ololihiisa doorashada ay ka mid ahaayeen "Siyaasaddu been maaha, siyaasaddu khayaano maaha, siyaasaddu waa xalraadin" iyo erayo kale oo la mid ah, uu sheegay in maanta khiyaano siyaasadeed oo laga xishoodo uu kula kacay Ahlu Sunna. Waa sida uu qabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waxaan ognahay dowladda iyo Ahlu Sunna inay heshiis galeen. Waxaad ogtihiin in dowladdu ay qiratay inay ayada Ahlu Sunna gacanteeda ugu seexday inay siiso xildhibaano, haddana ay tiri waa kusoo xerogelinaynay oo waa sirayna Ahlu Sunna oo ballantii inay ay ka baxayso. Waxaan inii sheegayaa arrintaas inay tahay arrin aada iyo aada runtii looga naxo oona aada iyo aada u foolxun. Siyaasaddu waa xalraadin, siyaasaddu khiyaano maaha, siyaasaddu been maaha, siyaasaddu ballanka bax maaha. Waa hadalkii uu ku khudbeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah maalintuu doorashada u tartamayey. Hadday tahay siyaasaddu khiyaano iyo ballanka baxna, waxaan rabnaa inuu maanta dadka inta soo hortaago u sheego inay siyaasaddu tahay in la isisiro, ballantana laga baxo, ayna khiyaano tahay. In Ahlu Sunna la siiyo annaga kuma aanan talinin 35 xildhibaan markii hore. Xoogaga siyaasadeed ee deegaanka kasoo jeeda ama dadka Soomaaliyeed lagalama tashanin. Dowladda ayaa khudbasiro heshiis kula gashay Ahlu Sunno, ayadaa ballan qaada inay siiso. Waxaan leenahay marka taariikhda Soomaaliya ee dib u heshiisiintana way ku jirtaa sooyaalkeeda xoog hubaysan oo siyaasadeed markii lala heshiinayo in wax loo gooyo waa dabiici soo maray. Anigaan in la hadlayo in hortaagan 270 iyo 275 xildhibaan ARS ay leedahay ayaan gacanteeda ku saxeexay oo la siiyey annaga markaas baarlamaankii nus iyo nusna la siiyey. Sidaa ogtihiin, hogaamiyaashii hubaysnaa ee kooxaha ee Magaati ayagaa siixaya xildhibaanada la siiyey, oday dhaqameed ma siixaynin.
Mar kasta marka ma aha in la yidhaahdo la isku liqdaaro oo la yidhaahdo odayaashii la iska hor keeno iyo dadkii deegaanka joogay, sax maaha. Waxaan ugu baaqaynaa Ahlu Sunnana sidoo kale inay si nabada ku raadsato xuquuqda siyaasadeed ee ka maqan oo aan deegaanka laga abaabulin wax colaad ah iyo wax dhibaataa aan laga abaabulin. Dowladda federaalkana waxaan leenahay u soo jeesta ballantii aa fuliseen, si nabada ayaa laydinka rabaa deegaankaas inay Galmudug ay uga hirgasho oo la dhiso Galmudug loo dhan yahay, Galmudug nabad lagu dhisay, Galmudug la ismaquuninayo ama la isdilaayo ama la isdagaalayo waxay u taraysa hadeertaan shacabka deegaankaas ku nool ee baahida u qaba dowladnimada ma jirto. Waxaan rabaa inaan inta kale baaq uga jeediyo saraakiisha ciidanka ee kala hogaamiya guutada 15aad, qeybta 21aad, qeybta 21aad, guutada 15aad, NISA, ciidanka NISA ee dowladda federaalka ah meesha u jooga taliyaheeda, ciidanka Danab, taliyaha ciidanka Danab, taliyaha ciidanka Haramcad, taliyaha ciidanka Gorgor. Intaasba waxaan u sheegaynaa intaas oo guuto oo ciidana la iskugu geeyey Galgaduud oo la rabay saaka inay dagaal Shabaab ay kula jiraan deegaano kala duwan. Marka qaybta 21aad iyo guutooyinkeedii, ciidankii Danab, ciidankii Haramcad, ciidankii Gorgor, waxaa meeshaas loogu aruuriyey waa in colaad iyo dagaal iyo muquunin lagu sameeyo. Waxaan uga digaynaa saraakiisha inta ciidan aan sheegay madaxda ka ah in berri cidda lala xisaabtamayo colaadii meeshaas ka dhacdaa iyo dambeyadii dagaalka inay ayaga yihiin. Laga yeeli maayo. Haddaan aragnay kuwo leh annaga waa nala soo amray, yayna ku tashanin sharciga. Haddii cadaaladda gudaha dowladda ay gacanta ugu haysa amraysa, waxaa jirta cadaalad adduun aysan ka baxsan karin, waa inay xisaabta ku darsadaan. Waxaan ka rabnaa taliyaashaas inay amar qoraal ah iyo go-aan maxkamadeed keliya ay ku fuliyaan dagaalka ay gelayaan ama wax allaale wixii mas-uuliyadda oo loo diro waa inay iyadoo qoraal haystaan. Madaxda amraysa oo qoraal ah waa inay ka qaataan. Taleefonaa la igu amray, afkaa la iiga sheegay iyo hadhowdii in odayaal gartayda ha galaan la yidhaahdo markay cadaaladda adduunka ku qabato oo aada meelaha calaacasho waxay taraysa ma laha.
Dhanka kalena, xildhibaanadii shalay gaaray magaalada Qardho ee u tagay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ee dhambaalka raaligelinta uga waday xildhibaan Cawil Xasan Daada ayaa iyagoo caraysan mar kale kasoo hor muuqday warbaahinta. Xildhibaanada oo gaarayay ku dhowaad 20 mudane oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka Mudug ayaa sheegay in xildhibaan Daad uu ku kacay fal kale oysan isku ogeyn, iyagoo ku eedeeyey abaabulka shalay ee baarlamaanka Puntland uu ku laalay codsigii xeer ilaalinta ee xasaanadka qaadista oy la laabatay xeer ilaalinta intaan codka loo qaadin, islamarkaana uu mar kale hadal xanaf leh ka jeediyey kulankii golaha wakiilada Puntland. Xildhibaanadu waxay sheegeen in madaxweyne Deni ay ka raaligeliyeen arrintii horey u dhacday, balse mar kale xildhibaan Cawil Daad uu ku kacay wax aan habbooneen sida ay sheegeen.
Shirkan jaraa'id ee ay qabanayaan xildhibaanada gobolka Mudug deegaan doorashadeedu uu yahay wuxuu daaran yahay safarkayagii ee tashiga ahaa ee shalay aan ku aadnay magaalada Qardho ee aan kula soo kulannay madaxweynaha oo aan u dhammayn intayda halkan taagan iyo xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ahaa xildhibaankii dacwadu ay kaga socotay golaha baarlamaanka kana tirsanaa golo deegaanka gobolka Mudug. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan tashi loo dhan yahay, isaguna nagaga mid yahay xildhibaankaasi aanu ku aadnay, nana uu ambabixiyey oo ambabaxayagii iyo socodkayagii iyo socdaalkiiba uu qayb nagala ahaa. Intii aan meesha joognana wadahadal uu noo socday. Kabacdina markii aan u tagnay madaxweynaha, go'aan aan isla soo gaarnay in xildhibaanadu maadaama ay yihiin golaha wakiilada raggii ugu odaysanaa ugu waaweynaa, arrintaa in sulux lagu dhammeeyo si maslaxada. Saakana golihii laysugu yimid. Kabacdina arrintii markii ay odayaashu jeesheen ama xildhibaanadu ay jeediyeen in arrintaas ay soo dhammeeyeen, isla markaana ay ku soo dhammeeyeen in dacwadii lala noqdo, arrintiina golahu sidaa ula qaato. Kabacdina markaa ay dhacday, xildhibaankana aanu saaka iyo xalayba kala tashannay inaan arrintaas soo dhammaynay. Saaka waxaa dhacday arrintii arrin ka duwan. Madaxweynuhu ballantiisii iyo mataqaanaa ballanqaadkii aan ugu tagnay ee aan dhabarka soo saarnay waa fudiyey. Dhinacii kale bay ka fuli weeday arrintu. Xildhibaanku saaka waa hadlay, wuxuu ku hadlay waxaanan isla ogeyn, wax buu ku hadlay aanan isla ogeyn oo aan waafaqsanayn heshiiskii madaxweynaha aanu ku aadnay, taasoo markii ogaaday in dacwadii lala noqday hadal aan meesha munaasib ku ahayn uu ka yidhi. Hadalkiisa horena annagu kumaana raacsanayn, kii maanta meesha golaha uu ka yidhina kuma raacsanayn. Intaasaan waxaan rabnaa inaan u caddayno Bulshada reer Puntland eena daawanaysa.
Dacwad kala noqosho inuu madaxweynuhu sameeyo ayaanu ku heshiinay, ayaanu isla afgarannay haddaanu nahay xildhibaanada gobolka Mudug. Madaxweynihii waa u tagnay. Madaxweynihii si wanaagsan oo ixtiraam leh oo aad u wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Kadibna markaanu arrintii kala hadalnay waa naga aqbalay. Cawil waa ku soo warcelinay, waana u sheegnay natiijadii ka soo baxday arrintaas. Halkaa arrintii iyadoo maraysa ayaa anigii xalay iigu dambaysay. Saaka markaan golihii baarlamaanka imid, waxay anugu imidna wax kaley ahaayeen oo aanan isku ogeyn oo aanan ku ballansanayn. Anigu arrin aan la ama kaagabay igu noqotay runtii markii laga hadlo. Sida uu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, haddee madaxweynaha iyo shacabka reer Puntland ba arrintaas waa ka raaligelinaynaa. Annaku sulux baanu wadnay, dan kaloo aan lahayna ma ahayne in xildhibaankaa naga mid oo gobolka iyaga ka mid ah iyo baarlamaanka inta kale inaanu sulux u samayna bay ahayd. Arrintuna siday u dhacday saaka si aanan ku faraxsanayn bay ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddeerna waxaanu Qardho u aadnay annagoo xildhibaanada gobolka Mudug ah. Cawilna uu nagula mid ahaa arrintaa iyo wixii aan ku wada soconnay oo aan kaga wada tashanay oo aan tashi isagaa ku wada soconnay oo aan ambabixi magaalada Saxaaba meesha la yidhaha positionka nagaga soo haray. Hawshii waa soo dhammaynay. Madaxweynaha waa la kulannay, si khaasatan gobolka Mudug annagoo ah waan kula kulannay. Hawsha halkaasaan ku dhammaynay. Madaxweynihiina wuxuu muxuu ii keen dacwaddii dib ugula laalay xeeraalintii. Saaka warqad la soo qoray, guddiga arrimaha shuruucdana waa la soo hadlay. Hawshaas saasaa lagu dhameeyey. Wixii kaloo ka dambeeyey waa wax ka dambeeyey oo dib laga asaasay wey. Marka annagu ma rabna inaan howlaha kala galno, laakiin xeeraalintu waa la noqotay warqaddii iyo dacwaddii, waadna aragtay hadalka iyo muxuu ika media taalla. Annagu marka annagu wax siyaasadaysan iyo wax maata mu'aamaraysan midna umaana socon, lilaahi iyo daacadnimo iyo hawsha inaan sulux ku dhammaynahayd iyadii baanu wadnay. Saakana iyadii aan u fadhinay, dhanka kalea loo rogay.
Waxaynu noo muuqata iyadoo Cawil naga mid yahay oo aanu gobol ahaan kulligay aan isku raacsannahay hawshaas aslaax lagu dhammeeyo, meesheedana lagu damiyo, hirig hirig iyo taasay tahay iyo magaciisii iyo dhinacna aan laga fiirin, laga fiirsho wada shaqaynta dowladda curdanka cusub iyo barnaamijka, inaysan hirig hirig iyo aysan maaragtay macquul ahayn, sideeda aanu ku dabinno. Madaxweynaha waa uga tagnay, waa ugu tagnay Qardhaan ugu tagnay, waana soo dhoweeyey. Dadaalkayaga aanu markii horena aan ugu tagnay ee madaxtooyada Garoowe, markaan dambena intaasoo kilomitir aanu soo goynay, waa aad buu noo qadariyey madaxweynuhu, meel fagaara ahna wuu noogu mahad celiyey. Wuxuuna markaas madaxweynuhu uu focuska saarayay juhdiga aslaax oo annagu aanu doonayno, intaasna aanu soo marray oo aad u qadariyey, waa noo mahad celiyey, waana soo.
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.